Madaxweynaha Jubbaland ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ka qaaday ciidamo iyo gaadiid dagaal oo maalmihii lasoo dhaafay oo heegan geliyey si garoonka ay uga soo degeen wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay inoo xaqiijiyeen ila wareedyo ku sugan Kismaayo. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa la sheegay inuu si buuxda ugu baaqday safar uu ku tegi lahaa Kismaayo, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka baaqday kadib markii Axmed Madoobe ciidan badan uu ku diyaariyey garoonka si wafdiga Xamse ay uga hortagaan. Sidoo kale xogta aynu helayno waxa ay sheegayaan in la kala diray oo markaasi xeryahoodii dib loogu celiyey ugu yaraan 300 oo askari oo la qorsheeyey in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdibarre ay Kismaayo ka dejiyaan iyagoo adeegsanaya awood, halka Axmed Madoobe oo ciidan kale oo awood leh ku diyaariyey garoonka si damaca dowladda federaalk Soomaaliya ay uga hortagaan. Hadda waxaa la sheegayaa in xiisaddu ay qabowday oo Axmed Madoobe uu shaqaalaha iyo maamulka garoonka diyaaradaha ku wargeliyey in shaqadooda ay sida caadiga ahayd u wataan, isagoo ka dulqaaday ciidankii islamarkaana uu fasaxay in diyaaraduhu soo degaan marka la hubiyo waxa ay sidaan. Ergo ka socota dowladda dalka Kenya ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhexdhexaadin ka waday Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo aan la shaacin wax natiijo ah, haddana waxa ay tageen Kismaayo iyo Muqdisho iyagoo la kulmay Xasan Xamse iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxaa jira warar aan aad u soo shaacbixin oo sheegaya in laysku fahmay in Axmed Madoobe iyo Xamse ay kulmaan, inkastoo aan la shaacin goobta oo kulankaasi ka dhici doono, maadaama Axmed Madoobe oo wafdigani uu sheegay in damaanad qaad amni uu haysan inuu tago magaalada Muqdisho. Xubnaha wafdiga ee ka yimid dalka Kenya ayaa doonaya in labada dhinac aysan kala safan, balse ay gaaraan xal rasmi ah, sida ay noo xaqiijiyeen siyaasiyiin xogaal ah oo markaasi wadahadallada ay garwadeenka ka yihiin wafdigan. Dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa isku haysta khilaaf ka bilowday doorashooyinka. Axmed Madoobe ayaa diiday in dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo cod ah, isagoo taa beddelkeeda doonaya in uu qabsado doorasho dadban uu ku soo baxo mar kale. Wafdigan ka socda Kenya ayaa la sheegay in madaxweynaha Jubbaland ay ka dalbadeen in dhaqdhaqaaqa doorashada uu joojiyo inta xiisadani ay xalkeeda ka helayaan, waxaana la sheegay in Axmed Madoobe uu aqbalay dalabkaasi. Kulanka Axmed Madoobe iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaan la shaacin xilliga uu dhacayo iyo halka uu ka dhacayo, balse wararka aynu helayno ayaa sheegaya in kulankaasi uu ka dhici doono dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi.